Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, waxaynu maraynay, bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaynu maraynay casharkeenii waxaa inoo socday nasbu ficil mudaaric almuctalu laakhir. Waa xiisadeenii 12aad. Waxaynu kasii qaadaynaa halkaa inoo joogtay oo ah nasbu ficil mudaaric muctalu laakhar. Waxaanu sharaxnay tusaalaha qeybtiisa koowaad, qeybta labaad ayaynu ka qaadanay. Marka qeybta labaad waxa weeyaan lan yaqdiya alqaadi ilaa bilxaq, garsooruhu wax ma xukumo xaq mooyaane wax kale. Yanbaqii laka an tamshi kula yowmin saaca, waxaa ku wanaagsan maalinba inaad saacad lugayso. Lan ucdiya fursatan lilmuhmil, qofka mudayaca fursad lama siin doono. Ma eeg, lan yaqdiya, yanbaqii an tamshiya, lan ucdiya, soo ma arkeysid? Kuwaasna dhammaantood maadaama ay mansuub yihiin, waxaa ka muuqanaya xarakadii xarfu cilaha, xarakadiibaa xarfu cilaha ka muuqanta, fatxihii wuxuu ka muuqanayaa xarfu cilaha. Marka waxaa la odhanayaa ficil mudaaric mansuub bifatxatin daahira baa lagu icraabaya, isagu muqadara maaha marka alifka la icraabay, laakiin waa ficil. Ficilka marka lan yasca iyo yarda iyo yakhsha marka la icraabayo waa ficil mudaaric mansuub bifatxatin muqadaratin cala alif. Laakiin marka la icraabayo lan yaqdiya iyo an tamshiya iyo lan ucdiya, waxaa lagu icraabaya ficil mudaaric mansuub bifatxatin daahira baa lagu icraabaya, waayo de xarakadii waxay ka muuqataa xarfu cilaha. Marka qawaacidda naxwaha waxaa ka mid a in muxuu ahaaye ficilka mudaarica ee mansuubka ah, ficilka mudaarica ee mansuubka ah ee muctalul aakharka ah, in xarakada wowga iyo ya-da inay xarakadu ka muuqato, alifkana xarakada lagu qariyo. Alifka weligiiba isaga xaraka kama muuqato, waa lagu qariya, laakiin wowga iyo ya-da way ka muuqanaysa. Bal tusaalaha saddexaadna aynu isla eegno. Yajib, waxa waajiba, an tadcuwa aduyuufa ila alxafli, inaad kusoo marti qaado ama ugu yeedho martida xafladda ama dabaaldega. Lan yacduwa caddaau fi sibaaqi alqaadim, ma ordi doono orodyahan tartanka soo socda. Yajib, waxa waajiba, an tanjuwa, inaad badbaadsato, binafsika, naftaada. Marka ficiladan iminka aynu sheegayno ee kuwa wowga ku xanuunsanaya ee mansuubka ah iyo kuwa muxuu ahaayey ya-da ku xanuunsanaya ee mansuubka ah, marka aad icraabayso waxaad odhanaysaa ficil mudaaric baad odhanaysaa, mansuub baad odhanaysaa. Ficil mudaaric mansuub markaad tidhaaho, bifatxatin baad odhanaysaa markaa iyaga daahiratin, fatxa ka muuqata, calaa aakhirihi, xaggiisa ugu dambeysa. Dee xagga ugu dambeysa ayaa fatxadii ka muuqanaysa. Waa ficil mudaaric mansuub bifatxatin daahiratin calaa aakhirihi. Keebaa ah? Waxaa yaqdiya, tamshiya, uctiya, yanju, maxay ahayd, tadcuwa, yacduwa, tanjuwa, dhammaantood waa ficil mudaaric mansuub bifatxatin daahiratin calaa aakhirihi. Waayahay, ku ka waran saca iyo tarda iyo iyagana waa ficil mudaaric mansuub bifatxatin muqadaratin cala alif kuwaas. Waay, qeybta aynu kasii gudubno, bal qaacidada khulaasada aynu tagno. Goorma ayaa la nasbiyaa ficilka mudaaric? Yunsabu ficlu lmudaaric, ficilka mudaaric waxaa la nasbiyaa almuctalu laakhar ee xagga dambe ka xanuunsanay waxaa la nasbiyaa, macnaha la kordhigaa, la fadxiyaa, idaa sabaqathu, waktiga ay ka horeyso, adaatu nasbi, kuwa wax nasbiya mid kamid a, oo ama an ah ama lan ah ama idan ah ama key ah. Waayahay, yunsabu, waa la nasbiyaa, alficlu lmudaaric muctalu laakhar, ficilka mudaaric ee ku xanuunsanaya, bilalif, alifka, bifatxatin, fatxa ayaa lagu nasbiyaa, muqadaratin, lagu qariyey, cala alif, alifka lagu qariyey, litacaduri, cudurdaadasho ka cudurdaarta xarakaba darteed. Waayahay, qaybta wa yunsab, waxaa lagu nasbiyaa, alficlu lmudaaric muctalu laakhar, ficilka mudaaric ee xanuunsanaya, bilyaa, yaa ku xanuunsanaya, Walwow iyo ka wow ku xanuunsanaya waxaa lagu nasbiyaa bifatxatin, fatxe, daahiratin, ka muuqata oo laga muujinayo, calaa aakhirihi, xaggiisa ugu dambeysa. Haye, tadriibaadka bal aynu gudubno. Waa yahay, su-aasha koowaad maxaana la weydiiyey? Waxaana lagu yihi su-aalu awal: cayin alficl almudaaric muctalu laakhar wadkur calaamatu nasbi. Waxaad sheegtaa ficilka mudaaric ee xanuunsanaya sheeg, waxaanad raacisaa ood sheegtaa iyadana calaamadda lagu nasbiyey ama astaanta nasbaha u ahna sheeg. Marka astaanta nasbaha wixii alif wataa de waa mansuubun bifatxatin muqadaratin cala alif, wixii ya ama wow watana oo mansuubun bifatxatin daahira. Bal marka aynu eegno horta ficiladii aynu soo helhello. Lan yasqaa alfallaaxu ardahu, ma waraabin doono beeralayda dhulkiisa. Waa lan yasqaa, calaamatu icraabkiisuna waa fatxatun muqadaratun cala alif. Lan adnuwa min annaar, uma dhowaan doono dabka. Waa lan adnuwa, calaamatu icraabkiisuna waa fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Yajibu calayka an taqdiya bayna annaasi bilcadl, waxa kugu waajiba dadka inaad ku kala xukunto cadaalad. Ficilka mudaarica mansuubki waa kii? Waa an taqdiya, calaamatu icraabkiisuna waa fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Uxibu, waxaan jecelahay, an axmiya, inaan difaaco, wadani, dalkayga. Kaasina waa an axmiya, calaamatu icraabkiisuna waa fatxatu daahira. Lan amshiya, ma lugeyn doono, wasada shaaric, laamiga dhexdeeda. Amshiya, lan amshiya weeyaan, calaamatu icraabkiisuna waa fatxatu daahira. Lan ansaa macruufaka, ma iloobi doono abaalkaaga. Lan ansaa wey ficilka mudaarica mansuubka ahi, calaamatu icraabkiisuna waa fatxatun muqadaratun cala alif. Lan astaxyiya, kama xishoon doono, min alxaqi, xaqa. Astaxyiya, lan astaxyiya weeyaan, calaamatu icraabkiisuna waa fatxatun daahiratun fi aakhirihi, calaa aakhirihi. Lan yalhuwa arajulu, iskama bardoodami doono ama iskama ciyaari doono nina. Marka yalhuwa, lan yalhuwa weeyaan, calaamatu icraabkiisuna waa fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Lan atawallaa hada almansab, ma qaban doono xilkan. Marka atawallaa, lan atawallaa weeyaan ficilka mudaaric mansuubka ahi. Marka waa calaamatu icraabkiisuna waa fatxatun muqadaratun cala alif weeyaan. Marka sagaalkaa mid walba ficilkiisa mudaarica waynu sheegnay, waan soo helay. Waxa kalenu sheegnay mid walba calaamatulicraabkiisa. Marka mid kasta kii alif wata, alif ku xanuunsanayaana, calaamatulicraabkiisu waa fatxatun muqadaratun cala alif. Kii ama wow ama ya ku xanuunsanayana, calaamatulciraabkiisu waa fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Waayo, qeybta su-aasha layliska qeybta labaad waxay: adkhil lan, ballan geli, calaa afcaali aatiya, wadbud aakhirahaa bishakli, kuna sug xarakada aakhirka, xagga ugu dambeysana xarakee. Marka kuwan ardaydaynu u dayn doonaa, waayo laylis walba haddii laga shaqeeyo ardayga wax faa'iido uguma jirto. Yaqsu ljeyshu, waayahay, ciidanku wuu duulaya. Lan yaqsuwa aljeyshu, ardaydayn u dayna ardayda. Yarmi lwaladu lxajara, inanku wuxuu tuurayaa dhagaxa. Yajri lwaladu, inanku wuu cararayaa. Yarda alwaalidu can ibnihi, waalidku wuxuu raalli ka noqonayaa wiilkiisa. Yakhlu lmakaanu min almaarati, way u banaanaansa meeshu dadka lugeynaya. Intaa maaragtay waxaynu u daynaynaa ardayda oo lan oo qura soo geli baa la yidhi, lantumaad xagga hore ka gelin way kuu shaqeyn. Marka slideka way ka muuqataa iyadoo ka shaqaysan, laakiin buugga ardayga kama muuqato. Waayahay, leyliskeena saddexaad ayaynu sii bilaabanaynaa. Leyliskeena saddexaad waxaa: da daa'iratan xawla icraabi almunaasib lilafcaal alatii taxtahaa khad. Icraabta ku habboon ficilada hoosta ka xariiqan icraabtooda sheeg. Markaa ficilada hoosta ka xariiqan waxa weeyaan lan yaxbuwa, waa kaa. Markaa lan yaxbuwa icraabteedu maxay noqonaysaa? Ficil mudaaric mansuub bifatxatin muqadaratin cala alwow, mise ficil mudaaric mansuub bifatxatin daahiratin cala aakhirihi, mise ficil mudaaric mansuub bifatxatin muqadaratin cala alif? Markaa taa labaad ee ba'daa bay noqonaysaa, ficil mudaaric mansuub bifatxatin daahiratin calaa aakhirihi. Waa ta kusii xigtaa: Waxay noqonaysaa ta kusii xigta waa taa. Maxaa odhanaysaa? Uriidu, waxaan doonaya, an ashtariya, inaan iibsado, al aqlaam almulawana, qalino midabaysan. Marka waxaa lagu marka ashtariya, an ashtariya icraabteedu maxay noqonaysaa? Ficil mudaaric muctalu aakhar mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadarat cala alif, mise ficil mudaaric muctalu aakhar mansuub bifatxatin daahiratin cala alwow, mise ficil mudaaric muctalu aakhar mansuub fatxatin daahiratin cala alyaa. Marka waa taa saddexaad weeyaan majiimka oo waa fatxatun daahiratun cala alyaa. Lan yaxwa oo ta labaad ah, iyadana waxay noqonaysaa ficil mudaaric mansuub bifatxatin daahiratin cala alwow. Waayahay, as-su'aal raabic, layliska saddexaad, afraad baan ujeedaa. Acrib maa taxtahu khad, wixii layn hoos marsan yahay icraab baan helay. Marka lan yasxuwa diflu mubakiran, ma kici doono kayr ama maka goor hore weeyaan. Dee ku xigtana lan yarda allaahu can ilcusaati, Ilaahay raalle kama noqon doono dadka caasiyiinta ah ayaa la icraabaya. Marka sidaynu hore u sheegnay, lantu waa xarfu nasbin wa nafyin. Waayahay, marka lantu markay saa inoo noqotay, yasxuwa baa inoo hadhay. Yasxuwa waa ficil mudaaric mansuub bifatxatin daahiratin calaa aakhirihi. Waayahay, maxaa inoogu sii xiga markaa? Dee adifliyo mubakiran labadaasaa kusii xiga. Labada difluna waa faacil, mubakiranna mafcuul weeyaan. Lantiiba haddana mar kale soo noqotay. Eeg hadda, lan waa xarfu nasbin wa nafyin. Maxaa kusii xiga? Waxaa kusii xiga yarda allaahu can ilcusaati. Marka haddaad xasuusan tahay, lan yarda allaahu, yarda lan unbaa soo gashaye, mid taa u eeg baynu tusaalayaasha hore casharada hore kusoo maray, laakiin bal tan u fiirso haddaba imika iyada lafteeda. Lan yarda allaahu, Ilaahay kama raali noqon doono, can ilcusaati, kuwa caasiya. Lantu waa xarfu nasbin wa nafyin waistiqbaalin waاkhtisaasin bificli mudaaric weeyaan. Maxaa ku xiga? Yarda. Yarda waa ficil mudaaric marfuuc, ficil, cafwan, raali ahaada, waa ficil mudaaric mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alif weyaan. Waay, allahu lafdu ljalaala waa faacil, can ilcusaatina waa jaarun wa majruur. Can ilcusaatina waa jaarun wa majruur. Can ilcusaati waa jaarun wa majruur. Kasii gudub. Jasmu ficlu lmudaaric almuctalu laakhar waa casharka saddexaad weeyaan. Waxaan soo dhiganay rafcu ficl mudaaric almuctalu laakhar, nasbu ficlu mudaaric almuctalu laakhar. Iminkana waxaynu bilaabaynaa casharkii saddexaad oo noqonaya, muxuu noqonayaa? Jasmu ficlu lmudaaric almuctalu alaakhar. Jasmu ficl mudaaric almuctalu alaakhar. Waayahay, jasmu ficlu mudaaric muctalu laakharku waxa weeyaan, waxa weye reebidda la reebo ficilka mudaaric ee xagga dambe ka xanuunsanaya. La reebid maad garanaysaa? Waa sukuumin, in la sukuumiyo oo sukuun loo yeelo ficilkii mudaaric ee muctalul aakharka aha. Tusaalaha aynu bilowna. Alamhila: lam yasca arajulu binamiima, nina kumuu dadaalin diradiraale. Laa tarda bidul, raalliha ka noqonin karaama daro. Laa takhsha ila Allah, Ilaahay mooy cid kale ha ka baqan. Qeybta baada: laa tamshi xaafiya, ha socon adoo kabala. Laa taqdi wa anta khadbaan, ha xukumin adoo xanaaqsan wax. Lam yabki diflu, ilmaba muu ooyin, inan yari mabuu ooyinba. Jiimka: laa tadnu min annaar, dabka ha u dhowaanin. Laa tadcu ila Allaha, Ilaahay mooy cid kale ha baryin. Laa tasix, laa tasix mutaakhiran. Waayahay, haddaba si fiican ugu fiirso. Laa tasix mutaakhiran. Waayahay, mubakiran tay sax ku tahay. Eeg: lam yasca, laa tarda, laa taksha.
Qeybtaa hore dhammaantood alifkii xarfu cilaha ayaa laga jaray. Jasmu ficil mudaaricu waxa weeyaan waxaa la sameeyaa ficilka mudaaric ee muctalul aakharka ah marka la jasminayo, isaga hawl yaro aada u fudud baa la sameeya. Waxaa laga jaraa uun xarfu cilihii ku jiray uunbaa laga jaraya. Oo imika halkuu ka ahaa, imika eeg, halkuu ka ahaa muxuu ahaayey? Yascaa uu ka ahaa, yascaa ayuunbaa marka ay lamtu gasho, lamtu halkaa ka gasho unba waxaa la jaraya xarfu cilaha, deetana waxaa soo haraya lam yasca. Waayahay, markaa waxaad ku garanaysaa xarakaduna waxay sheegaysaa xarafkii meesha laga jaray, oo marka alif laga jaro fadxu wadanaya, marka ya laga jarana kasru wadanaya, marka wow laga jarana damuu wadanaya. Saa ula soco. Haddaad aragto ficilkii oo xuruufu jasmihii ka horeeyo, lam iyo laa annaahiya iyo in, jawaasimtu aad u fara badan yihiin, laakiin intan aynu haysana imika kooban baan ka hadlaya, waa laa, waa lam iyo laa annaahiya. Marka lamtu waa lam yasca ficilkii. Haddaba fiirso, lamtu waa xarfu jasmin wa nafyin. Maxaa odhanaysaa lamta? Waxaad odhanaysaa waa xarfu jasmin wa nafyin. Lamta waxaad odhanaysaa waa xarfu jasmin wa nafyin. Waayahay, lam waxaynu waa xarfu jasmin wa nafyin. Waayahay, inna maxaynu odhanaynaa? Kuma jirtaba, waa laa baa ku jirta. Laadana waxaynu odhanaynaa waa xarfu nahyin wa jasmin. Icraabtooda mid walba waa kuka halkaa. Waayahay, ficilka mudaaricna maxaynu odhanaynaa ee la icraab? Waxaynu odhanaa ficil mudaaric majzuum bixadfi xarf alcila. Isagana intaasaynu odhanayna dhag. Wabilaahi towfiiq. Warkiisu saasuu ku dhay, icraabtiina waa taa. Waaye, ma haddaba fiirso, markaa ficilka mudaaric ee majsuumka ah markaad saa u eegto, bal eeg, markaad qaacidada eegto maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa alficl mudaaric muctalu laakhar yujzamu, waxaa lagu jasmiyaa idaa taqadama caleyhi, marka ay ka horeyso adawaat ljasmi, kuwa sukuunta keena mid ka mid ah. Waaya, markaas taa waxaynu kaga jawaabin goormaa la jasmiyaa, maxaa lagu jasmiyaa. Yujsamu waxaa lagu jasmiyaa alficl almudaaric muctalu laakhar, ficilka mudaaric, bixadfi xarfi alcila, in xarafka bukaanshaha laga jaro. Waayahay, tadriibaadka laylisyada waxaynu haysanaa as-su'aalu alawal, su-aasha koowaad: cayin, waxaad sheegtaa alficl almudaaric almajsuum wadkur calaamatu jasmihi. Markaa ficilada u fiirso oo lam yarmi waa ficilkii mudaaric, waayahay, calaamatu jasmihiisuna waa xadfu xarfu cila. Laa tamshi waa calaamatu jasmihiisuna waa xadfu xarfu cila. Ta ku xigta laa tanha waa taa weeyaan. Laa taqwa taasaa saxa. Lam yaqdi, laa tarju, lam ashtari, lam yaqzu, dhammaantood calaamatu jasmihiisu waa xadfu xarfu lcila. Marka qaarna alif baa laga jaray, wixii fadxo wata, wixii kasro wata yaabaa laga jaray, wixii damo watana wow baa laga jaray. Su-aasha labaad: adkhil lam, lam geli dhammaantood. Marka lamta habkay u qabanayso slideka way ka shaqaysan tahay, laakiin buugga ardayga kama shaqaysna, ardayga markaa lamta gelinaya. Qeybta saddexaad ee layliska yadnu qeybta labaad ee layliska yadnu tiflu min annaar, inanku wuxuu ku dhowaanayaa dabka. Yataqaada almuwadafu raatibahu, wuxuu qaadanaya shaqaaluhu mushaharkiisa. Yajri lmaau biquwa, biyuhu xoog bay u dareerayaan. Yasca arajulu ilaa tawfiiri luqmat lcaysh, wuxuu ku dadaala ninku inuu helo wuxuu ku noolaado. Yatawala saa'iqu qiyaadata sayaara, darawalku wuxuu hogaaminaya wadista gaadhiga. Markaa mid walba lambaad gelin, deetana xaggaa hore way ku qoran tahay, calaamatu jasmuhuna wuu qoran yahay, laakiin buugga ardayga kuma qora, ardayga iyo macalinka isla kaashan. Su-aasha ugu dambeysa: Qaybta naxwaha ama casharka naxwaha ugu soo dambeyn doontaa waxay noqonaysaa dac daa'iratan xawla alicraab almunaasib. Waxaad goobo gelisaa icraabta ku habboon kuwan. Marka lam yajni baa halkaa qoran, alfallaaxu athimaara. Haye, marka yajni waa ficil mudaaric majzuum, calaamatu jasmihi xadfu xarfu cila. Halkaa waxaynu kusoo gabagalinaa xiisadii 12aad ee barnaamijkeena Ka Bara Hawada oo inoo daadinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Macalin Shucayb Cabdulaahi Xuseen. Halkaa waxaa ku gabagaboobay isaguna qeybtii naxwaha ee barnaamijkeenii Ka Bara Hawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.